Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdu waa isku nooc. Ninkii ka dagaalay dulmi ayaa nin kaloo walaalkiisa dulmi ku samaynaya. Ninkii ka dagaalamay gumaysi iyo faquuq iyo xabsi la isdhigo ayaa walaalkiis xabsi geenaya. Bal dhegayso, taariikhdu waa isku nooc.
Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadkaa qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadkaa qulqulaya? Burwaayo miyaa cabbaya? Dunoodhaygagno wareere, ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay.
Maxay idinla tahay taariikhda 40 sano kadib in Etoobiya weli ninka ay rabto ay xirato, sida ay doonto ay yeesho, Gabre ninkii uu doono uu xiro, Gabre uu maanta xabsi u yaallo? Cabdimaalig Muuse Coldoon, nin muslin ah, Soomaaliya, dhaqan wanaagsan dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan inuu ixsaan u sameeya, maanta inuu Gabre u xiran yahay isagoo dadkiisii Soomaaliyeed dhex jooga oo dadkiisii Soomaaliyeed ku dhex nool, in maantay uu Gabre u xirnaado. Maxaad Muqdisho u tagtay? Laakiin Gabre hadduu Muqdisho tago, Etoobiya ma xirayso. Haddii Gabre uu Muqdisho wuxuu rabo ku sameeyo, Etoobiya ma xirayso. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon Muqdisho waa lagu xirayaa, laakiin Gabre Muqdishona asagaa iskale oo inuu qaato doonaya, Hargeysana asagaa iskale. Laakiin nin reer Hargeysaa hadduu Muqdisho yimaado, Gabre waa xanaaqayaa, wuxuuna amar siinayaa camiiladiisa, wuxuuna leeyahay hala soo qabto. Arrinka ayadaa waxay ila tahay arrin laablakaca. Ogaada dadka reer Somalilandow, waxa aad ku fiirsanaysaan Cabdimaalig Muuse Coldoon adinkay idin wada saamay doontaa, waad ka shallay doontaan. Maantay nasiib idin soo maray waaye qof walaalkiin ah oo dembi laga gelayo inaad fiirsataan oo gardarro lagu haysto. Cabdimaalig Muuse Coldoon ictiraafna ma keeni karo, ictiraafna ma hor istaagi karo, dowladna ma hor istaagi karo, dowladna ma ansixi karo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad isku naxariisan weysaan, Ilaahay ma idin naxariisan doono. Ninka madluumka ah ee gardarrada lagu falayana haddii aydnan ka damqan, waxay ogaanaysaa hadhow toole adinkana Ilaahay idinma naxi doono. Ilaahay kuwa aan naxin uma naxariisto. Waxaan leeyahay naxariis ha la idinka dareemo, shacab haddaad tihiin iyo haddaad dowlad tihiinba, dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay miskiinka ha badbaadiyo.
Xukunka xaragada u dhiibay makastuu ma inay ku dheeshaa? Makastuu ma inay ku dheeshaa? Dhunudhaygagno wareere, ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa mar waqooyiya way. Maxaa odayadii ka dhirishay? Haweenkii maxaa dhameeyey? Maxaa dhallinyaraadi laayay? Dhallankii maxaan u weynay? Ahey way ahey.
Ree Waqooyiyowma waxaad u dagaasheen in aad dib u noqotaan oo adinka aad isgumaysataan? Aaway xuquuqdii aad u dagaasheen? Aaway dhibkii idin haystay oo aad lahaydeen dowladdiisa aad baraan weysay? Hadda maxaa isku haysaan adinku?
Way maxaa dhan walba u basbelshay guryiya wada dhisaynay?
Dulmi haddaad ka dagaasho, dulmi ha samaynin. Somaliland ahaw ama Soomaali kale ahaw.